Waa loo wada joogaa. Ha laga daayo xanafta iyo hadal xumada, ha laga joojiyo. Waxaan leeyahay qaranku waa inagu filan yahay, dalku waa inagu filan yahay. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa ina siiyey nimcada nabadgelyada, wadaniyadda. Ilaahay ina siiyey baan u mahadnaqaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaanna waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Ilaahay nabad khayr qabta Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan yar taataaban doonaa insha Allahu tacala. Maanta shirkiga jaraad wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka. Xaaladda guud ee dalka ayuu daaran yahay. Waxaan si raacinayaa mar walba fariinta nabadgelyada. Xaaladda waddanku waxa weeyaan aad bay yacni isbeddel weyn baa muuqda, oo waxaa loo dareeray hanaankii siyaasadeed ee doorashaa loo dareeray. Waxaan leeyahay doorashadaasi Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo Allah haynagu gaadhsiiyo. Waana badbaadada qaranka. Waxaa loo baahan yahay badbaadada qaranka haddii la leeyahay, dhammaan siyaasiyiinta iyo ururada mucaaridka iyo ururada muxaafidka iyo ururada Kaah dhammaantoodba, waxaan jeedaa Kaah maaha, waxaan jeedaa ururada dhammaantood, wixii ururada ahaay oo dhan. Waxaan leeyahay mar walba waxaad ku taagan tihiin ilaalinta nabadgelyada. Intaas kabacdi waxaan soo jeedinayaa arrinta ciidanka qaranka ee siyaasiyiinta badankooda carabka ku dhuftaan oo ay ku ololeeyaan mar walba caqabadihii laga soo gudbay iyo marxaladii laga soo gudbay. Arrintaasi dhaawac bay keenaysaa, ha laga waantoobaan leeyahay dhinac kaste, ama siyaasi kaste, ama muxaafid ahaado ama mucaarid ahaado. Waxaan leeyahay arrinta qaranka waa loo wada joogaa, ha laga daayo xanafta iyo hadal xumada, ha laga joojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ii daaran yahay waddankii wuxuu u dhaqaaqay hanaankii doorasho. Waxaan leeyahay hanaankaa doorasho wax kastoo caqabad ku keenaya ama is-hortaag ku keenaya ama sii dur ku keenaya dhammaan in laga waantoobo oo ummadda la badbaadiyo oo qaranka la badbaadiyo. Marka la leeyahay badbaadana, waxa weeyaan in cidi ka xanaaqda ma aha ama inay cidi dhibsata ma aha. Waxa weeyaan hebel ammaantiisu hebel caydiisa ma aha. Haddaan ammaano hebel, hebel haddaan ammaano hebel, hebel kale ka soo horjeeda yaanu cay u qaadan ama xumaan u qaadanin. Marka lasoo hadal qaado badbaadada qaranka ama midnimada qaranka, waxa weeyaan cid gaara inay ka xanaaqda ama cid gaara in la ataagayaanay u qaadanin. Waxaan dhammaan bulshaweynta Somaliland aad iyo aad ugu boorinayaa inay ilaashadaan qarannimadooda. Waxaan safarin kale haddana u dirayaa qolooyinka ururada ah ee wax tabanaya. Waxaan leeyahay waxa ay tabanayaan, Somaliland waxay ku caanamaali jirtay wada hadal iyo wada tashi iyo isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho iyo weliba isdhegeysi. Cidda laga cabanayaa inay dhegeysigeeda yeelataa loo baahan yahay. Cidda cabanaysaana si yaroo dhowrsoon oo qurux badan oo ummaddana aan qalbigooda jebinaynin, dalkana waxyeelle aan u geysanaynin, inay tabashadooda usoo gudbiyaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay qaranku waa inagu filan yahay, dalku waa inagu filan yahay. Waxa weeyaan nabadgelyada inaynu ilaashanno iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahaweynta Somaliland iyo saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.